Dadkana shirkiga ma amro, dadkana shirkiga kama reebo. Laakiin wuxuu leeyahay ahlu tawxiid iyo ahlu shirki waxaa fadli badan ayaa rajaxsan buu ku leeyahay, ahlu shirkiga ayaa rajaxsan. Ay waa soo marray, xukunkiis maxaa? Waa kaafir billahi alcadiim. Ishkaal baa idinku jiro? Waa may, waa kaafir billahi alcadiim. Ninkii yidhaa dadkaa shirkiga ku dhex jiro, Ilaahay khayrkiisa caabuday, qubuurtaa ku dhawaafa, iyo dadka muwaxidiinta ahlu tawxiidka dadka ahlu shirkiga ayaa fiican, ninkii yidhaa xukunkiis maxaa? Waa kaafir billahi alcadiim. Haddaba fahmeen, waayo maxaa yeelay shirkiga iyo ehelkiisa ayuu fadilay, ayuu wuxuu ka fadilay aliimaan wa ahl iimaanka ehelkiisa uu ka fadilay. Iyo waxaa kula mid ah ninkii fadila, maxaa la yidhahdaa, oo gaalada way ka fiican yihiin, akhlaaqdooda way ka wanaagsan tahay dadka muslimiinta, asigana maxaa la xukunkiisa? Waa kaafirun billahi alcadiim. Waa nin Ilaahay subxana wa tacala ku gaaloobay wey. Yaa baasha beebayaa idinka dhadhaacsan. Waxaas waa masaa'il, waa masaa'il gaalnimo ah. Dadka qaarkii, Soomaalida qaarkii, waxaa laga yaabaa markay Yurubta meelaha ay joogaan ama ay ka soo hadlayaan, markay waddanka ay soo laabtaan, fikirkaas qaldan inay la soo laabtaan. Wallahi maasha Allah, gaalada way fiican yihiin, waxa way dadka caafimaad bay u qoraan, xoogaa khadaadic bay siiyaan. Muxuu ku dalbiday? Adduunyaha miska diin buu ku dalbiday? Adduunyuu ku dalbiday. Ya xoogaa afka, xoogaa waxyar mar baa loo soo geliyey, waxyar mar baa afka loo soo geliyey, ma fahmin. Markaas waxa marka waxaa loo baahan inuu qofka iska ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi: waqad yucridu, wuu ka jeesan, can ilamrayni, labada arrin buu ka jeesan, jamiican, xaal ayagoo wada. Ee fatadabbar, tadabbur buu ku leeyahay, hada arrinkan, fainahu naaficun jiddan, waa mid aad u nafci badan baa buu ku leeyahay. Iyo sidoo kale nin waxaa jira asagana ka istaagaya labada qolob ka istaagaya, oo muxuu leeyahay? May, aniga ma dhahayo dadka ahlu tawxiidka xaq bay ku taagan, aniga ma dhahayo dadkaa shirki ku taagan xaq bay ku taagan, aniga ma dhahayo masaladaas, aniga waa ka joogsan. Kaas xukunkiisu maxaa waa asiga? Waa kaafirun billahi alcadiim. Ahlu tawxiid inay xaq ku taagan ma shaki miyaa kaa jira? Wamay dadkan shirkiga ku dhexda inay gaale ay mushrikiin ay dhuusayin ay baadisay, ma shaki miyaa kaa jira? Waa may. Haddii kale waxaaba ka sheegsay Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ayaa ka sheegsay. Ilahayna wuxuu leeyahay: alif laam mim dalika alkitaab maxaa laa rayba fii baa leeyahay. Marka haddii ninka uu yidhahdo may, aniga maxaa kuwaana ma ammaanay, kuwaana ma ammaanay, kuwaan aniga, dad Soomaalida qaarkiis waa qaawa, kuwaan aniga mala jirin, wahaabiyada mala jirin, dadkan maxaa leeyahay suufiyada aniga lama jirin, waa dhexdaan ka istaagsanaya. Waxaad wax socdaan meesha laba xisbi, xisbullah iyo xisb maxaa, xisbu shaydaan. Ama xisbullah inaad taageertid ama inaad taageerto xisbu shaydaan adaan fahmana. Marka masalada masaa'ishaas dhan uu sheekhu sheegay waa mas'ala hada soo. Qaala wa in rajaxa, hadduu rajaxiyo, almuwaxidiin, muwaxidiinta hadduu rajaxiyo.